Mari karo, waa bacaad, waxbarasho ma haysto. Annagii kira iskama bixin karno. Guriga hataa sanadka cusub waxaa layidhi waa la dhisayaa, waa laynka saarayaa. Abti, daruufo ad adag baan ku jirnaa wallaahi, Ilaahay uu naga saari karo. Soomaali weyntaan ka dhalanana hadday garabna siiyaan, ay garabkeena soo buuxiyaan, ay naga saari karaan. Annagu ehelna ma lihin. Ani hooyadii aabbahay waa dhinteen. Dee daruufta iyo danta iyo xanuunkana eheliyadaada way kugu nacayaan. Marka aniga Xasanna waxaan ku dhaha asagana madi waayo, adeera ma laha, aabihiisna madi buu ahaa. Marka abtiyow, daruufaha aad adag baana haysta.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Meeshaan Daahir qad ma jiro.
Hadda intaa reebtiga us abtirin kar.
Lagu maqli ma adi qadka ma kaa hadlaysan?
Abtirin karo waayo ayag.
Lacag ma ku shubanay, ma ku soo diraa lacag? Waa telefoonka lacag internet.
Caawa Daahir waa markuu shan kooba shaa cabi lahaa.
Abti, $1 ku shubaa ku jira, laakiin qadka iga culus, ma aan teeradu ku culus tahaan deganahay. Marka qadka iga yar culus mooyaane, hadda $1 hadda dhow ku shubaa ku jira.
Daahirow, $3 camal u dir, $1 hadduu ku aayaduna hadlayni wuxuu la daciifaa waaba halka doolar.
Nambarkaaga ii sheeg, aan lacag ku soo dire.
Abti, waa Hormuud 8 waay.
Una sheega. Kaamaradu waxay ka cune bahalkiisa ee waqtigii ka cune iska xirato.
Sug, hadda qadkaaba loo shubaahe, shan baani $5 ku shubanaya. Lacagta kuu soo dhacaysa qadka ku shuba ayada dhan yaa soo qadku xoog kuugu noqdo.
061 haye, 061 haye. 061 haye.
Abti, kaamira isoo dir.
Magacaaga noogu celi.
Kaamira ii soo tiray tiriye aan u dira aniga. Daahiraa diri karaa u malaynaa. Daahirow, gabadha kaamirada u dir hays aragtee.
Waa u dire, waa u dire.
Ujeedkayga waxaa waaye, waxaan ahay hooyo uu cunug ka xanuunsan yahay yar oo agoon ah oo qaba. Abti, marka waa aad iyo aad u dhibaataysanahay, in badanaana ku raadinaya, abti.
Adiga qolo maata, qabiilkaaga yaa waay?
Gabadhan qadku waa qad ma haysato.
Lama caawin karo, khadka ka xun yahay wallahi, aad buu khadka uga xun yahay. Waa inay khadka kasoo hagaajisato weeyaan, waa lagu dhibaatoonaya.
Abti, qadka hadda nadiif maaho, ninka waa ina maqlayaa.
Iyo qolo maata, qabiilkaaga noo sheeg.
Abti, aniga waxaan ahay Mareexaan baan ahay, Mareexaan baan ahay, hooyadayna Habar Gidir waay, Cayr waay.
Mariixaan yaa ka taa?
Mareexaan waxaan ka ah Caldheere.
Axmed Fuucu ciddiisaa tahay.
Marka ani Mareexaan waxba kama aqaana, ani reabtiga ee korsaday, hooyaday Ceyr waaye.
Hooyada cayriya ka taa?
Hooyada Ceyr yaan la waay.
Ayaalla hooyada ay ka taa?
Reer Liibaan waay.
In meel adaga abtiga ah reer Liibaan laandheeryaal waay.
Camal Ismaan Camaley, Ismaan Camaley ma taqaanaa?
Haa, waa la yaqaanaa reer Cismaan Camaley.
Aniga waxaa i dhashay Qoran Cali Jimcaale, Camaley, Cismaan Camaleyna waxaa dhalay Camaley Cali Jimcaale. Marka Allah u naxariisto, hooyo way dhimatay. Hadda dhow dadkii qabuuraha laga soo qufayay ku jirta wallaahi, 4 maalmood ee banaanka lafaheeda noo yaalay oo marka.
Marka maxaa nooga baahneed aniga inaan kuu qabanno?
Abti, waxaan rabaa in wiilkayga caafimaad ma haysto, waxbarasho ma haysto, hooy ma haysto. Waxaan rabaa wax alla wixii aad igu saacidi kartaan inaad igu saacidaan. Wax alla wixii garab laygu siin kara in laygu siiyaan rabaa. Guriga hadda deganahay.
Ma yuu yahay cunugaaga agoonka?
Agoonka waxaa waaye Mareexaan waaye, reer Maxamuud Guuleed.
Maxamuud Guuleed ma maqliyan yihiin kuwaas?
5 habeen waa dhafraan ku irmaan seexan, habeen walba waan ku sugaayay. Aniga hadda 5 saaca habeennimo ii tahay bar. Marka abti macaane, wiilkana waan ku tusayaa. Abtiyo, wallaahi daruufo aad aad u adag baana haysta. Waana agoona maanta waxaad u qabatid waa Ilaahay meel aadan filayn buu kaaga farxin doonaa insha Allah.
Wiilka see loo hayaa asaga?
Abti, wiilkii yarkaa waa curyaan, hal gacana u fiyow, wuu guurguuranayaa, laakiin maskaxdiisu waa taam, waana carab la'yahay. Isagoo yaroo 8 sano jiraan mar waxaan geynay dhakhtar Xamar. Waxay dhaheen intuusan tabargelin uu qaangaar noqonin hadda wax waa laga qaban karaa. Ka bacdina dhakhtar umaana helin oo daruuf baabaysa, dalka wax loogama qaban kara igu dheheen. Marka hadda waxa iigu daran waxaa waaye waxbarasho la'aanta. Meel duura abti degannahay. Baaskiilku ma mari karo, waa bacaad, waxbarasho ma haysto. Annagii kireyska ma bixin karno. Guriga taa sanadka cusub waxaa layidhi waa la dhisayaa, waa laynka saarayaa. Abti, daruufo ad adag baan ku jirnaa wallaahi, Ilaahay uu naga saari karo. Soomaali weyntaan ka dhalanana hadday garabna siiyaan ay garabkeena soo buuxiyaan ay naga saari karaan. Annagu ehelna ma lihin, ani hooyadii aabbahay waa dhinteen. Dee daruufta iyo danta iyo xanuunkana eheliyadaada way kugu nacayaan. Marka aniga Xasanna waxaan ku dhaha asagana madi waayo, adeera ma laha, aabihiisna madi buu ahaa. Marka abtiyow, daruufaha ad adag baana haysta.
Waayo, waxaan ku samaynaynaa 30 daqiiqo oo dhiig joojina, laakiin markaan ku ballaminayaa si aan caawimad caadi kuu caawino. Had dadka waxaan ku weydiinayaa inay mataqaanaa lacag dhiig joojina igu soo kaa diraan hadduu Ilaah idhaahdo. Marka soosoy hala soo qabto, soosoy hala soo qabto insha Allah. Soosoy soo qabta, dhiig joojinaan kuu samaynayaa. Ee wixii ummadda Ilaah kaaga soo qaadaan ku siinayaa 30 daqiiqo gudahood, laakiin ballanteena dib waa aniga adig. Agoonkaan wax ku sadaqaysanaynaa hadda, agoonkaan kugu aruurinayaa. Agoonkaas wixii hadda u qaban karta ugu qabo oo hadda biil ka dhiganaysiin bishaan kadib ii soo laabo xilliga artan soo sheego.
Ani xil walba abti diyaaraan ku ahay, xil walbaba waan diyaar baan ku ahay xil walba.
GB maya waxa ka soo gashay?
Adi adiga
May GB-ga soo qaadana.
Adigan baa i ballaminaya, ballantaada unbaan kuugu imaanaa insha Allah.
Habeen dambe waa iman kartaa haddii aad, laakiin aniga ma rabo qad saana wax kuma caawi karo. Waxaan rabaa xaafad kale aad.
Magaalada abta haa magaalada hoose inaa aado waaye.
Waxaan ku aruuraa meel kasta aad cunuga aan aragno.
Daahirow, aniga lambarkeeda ii soo dir si aan kuugu keeno markay meel qad la tagto, WhatsAppka aan kala xiriiro oon ku wadwado, si aysan u dhihin Daahiraad waayi doontaa.
WhatsApp.
Hadda $5 qof igu soo kaa dirtay, $5 number oo Somaliland ay u dambayso 85 aa $5 kuu soo diray. $5 aa lagu soo diray. $5 ku hayaa already.
Abti, kaamira iisoo dir wiilka saan idiin tuso, wiilka in tusayaa meeshan uu fadhiyaa agteyda, sidaad u aragtaan wiilka.
Soo soo qabta.
Waa u dira gacan, waa soo qabtay, laakiin waa soo kori la'da.
$5 oo kale lagu soo diray, $10 ku hayaa.
Maasha Allah.
Meel mugdiyuu fadhiyaa.
$13 ku hayaa.
Meeqa jir waaye wiilkaaga?
Soo hala soo qabto.
Waa soo qabtay.
Waxaan ku hayaa Mahdi Maxamed oo $5 kuu soo diray.
Abaayo, waxaa waaye lix iyo toban sano u jira.
Ah, maasha Allah.
Gastigiiyaaba laga soo qabsan karinoo buuxaba dadka.
Mahdi Maxamed $5 kuu soo diray. Number ah 85 u dambe $5 kuu soo diray. $2 Maxamuud Maxamed baa kuu soo diray. Faysal Cabdina $1 kuu soo diray. $13 aan kuu hayaa xilligaas aan kula hadlaayo. $5 Jaamac Cabdikhayr baa kuu soo diray. Saa darteed $18 aan kuu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilku waa kana, laakiin de maxaa laga arkaa wiilku? Waxba laga arki ma.
Waxaa fiicnaa lahayd dee meelay isgarab fadhiyaan, iftiin yar leh, qodka uusan xumaanaynin.
La rabi lahaa, ma fahantay? Marka iska fariista.
Waa Iftiinaan gelayna.
Maya Daahir, inay gacantaada ka baxday diida, waxay isleedahay mar kale ma arkaysa.
$5, $10, $12, $13, $18, $19. Number u dambayso
Haa. Iskara fariista, iskara fariista, haa.
46 nambar ee u dambaysana $1 kuusoo diray. $2na Cumar Cabdullah kuusoo diray. $1na Nadaraa kuusoo dirtay.
Haa, hadda qofku waa
57 kuusoo diray. $5na 85 nambar ee u dambaysaa kuusoo diray. $10na Shaaciya Cumaraa kuusoo diray. Hadda soo u kaadi horta, hala arkay cunuga, hala arkay soo si kasta oo tababar tababarkii qaadayso. $5na Kiin Cali Xasanaa kuusoo dirtay. $1na Faaduma kuusoo dirtay. 5 sentina nambar 10 dambaysa ku jirtay. Waayo, insha Allah qaar laa ka dhigo. 50 sentigaa
Ubaxay nambarka iyo magaca nooga qorya.
Markaasaa was ag fadhiya. Marka ma gacanta ka dhac, gacan muu laayahay?
Labada lugood iyo abti gacanta gacantana wuu leeyahay, hal gacan bisaa u fiyooba, hal gacan bis abti macaan waa kana Gacanta naafo waaye, labada lugoodna waa naafo, wuu guurguuranay.
Ishana maxaa uga dhacay? Ishana maxaa uga dhacay?
Xanuunka adi jirka ka hay, xanuunka jirka ka haystaa, indhahana ka haysta xoogaa, indhihiisa way gedisan yihiin, tarashawersha ahaan waaye.
Okay, $3 number ay 409 u dambaysaa kuusoo diray. $2na Atiika Cabdulqaadira kuusoo dirtay. Waayo, insha Allah, haye, waa wadaynaa. Ummadda Ilaahay kaa siiyaan isugu kaa dubaridaya. Hal hal dollar Cali Axmed, $1 Xamdi, $1 wixii oo marka wiilka waa aragnaa, wiilka waa aragnaa. $1 Shukriga ku jirtay. Waxaa weynayaha sooy sooy si ay u soo saarto shaashadda nambarada lacagta lagu diraayo.
Ah, soo gifti ma loogu dhufi karaa mase iyadaa la bixi karta giftiga? Weydii taasna.
Gifti haddii aad dirayso, sooy ku diraysaa, sooy u bixinaysa wixii gifti, insha Allah, wixii gifti sooy u bixinaysa. Midda kale, caawa waxaa raadisaan gabadhii, ma xasuusataan oo hooyadeed ay ka maqnayd oy wax guri keenaysa?
Haa, maanta xataa waa ila soo xiriirtay, ma fahanta Daahiro?
Ay, gabadhaas caawa soo saara.
Haa, marka Shankaroonay, haddaana daawanaysid ee hoos wax ku soo
Garoon warbixinaan siinaya, haa.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasano kaasii sidaa u soo heshay hooyadeed. Ilaahay ajri xasano kaasii, boqorow.
Waa yahay. Cumar $1 soo dirtay, Shariif $1 soo dirtay, Hibaaq $2 soo dirtay, Sacdii $1 soo dirtay, Cabdirasaaq $1 soo dirtay.